Mbappe oo afka furtay, aflagaado culusna kula kacay garsoorayaashii kulankii Valencia. Xiddiga reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa si cad u muujiyey caro uu ka qabo garsoorka intii lagu jiray kulankii ay Real Madrid 2-0 kaga adkaadeen Valencia ee horyaalka La Liga. Intii ay ciyaartu socotay, Mbappe ayaa si joogta ah uga cabanayay go'aano uu sheegay inay ka dhan ahaayeen isaga iyo kooxdiisa. Markii ciyaartu dhammaatay, isagoo ku sugan tuneelka garoonka ayuu si toos ah ula hadlayay garsooraha isagoo leh: "Waxaad ii sheegaysaa inaan hadlo, adiguna xitaa ima fiirinaysid. Run ahaantii waxaad ii sheegtay inaan gudaha ku hadlo, waanan imid, haddana ilama hadlaysid." Markii uu arkay in garsooraha afraad uusan dhegaysanayn, Mbappe ayaa u jeestay saaxiibkiis Eduardo Camavinga isagoo ku yidhi luqadda Faransiiska: "Waa doqomo." Inkastoo go'aano muran dhaliye ay jireen, Real Madrid ayaa ugu dambeyn guusha qaadatay iyagoo hal dhibic kaliya ka hooseeya hoggaanka horyaalka. Dhinaca kale, haddii Ronaldo baxo, cidna ma daawan doonto horyaalkiina. Toni Kroos oo weerar afka ku qaaday horyaalka Sacuudiga. Ciyaaryahaankii hore ee Real Madrid Toni Kroos ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Sacuudi Pro League, gaar ahaan muranka la xiriira Cristiano Ronaldo. Ronaldo oo u ciyaara Al Nassr ayaa la sheegay inuusan ka qaybgelin labadii kulan ee ugu dambeeyey sababo la xiriira khilaaf kala dhexeeya milkiilayaasha kooxda. Kroos oo la hadlayay Brian Nasser ayaa sheegay in sumcadda horyaalka Sacuudiga ay si weyn ugu xiran tahay joogitaanka Ronaldo. "Sacuudi League waa meel gebi ahaanba ka duwan dunida kale. Qofna ma aqoon ka hor inta uusan Cristiano imaan. Hadda ma tixgelinayaan ninkii ka dhigay mid caan ka ah dunida oo dhan," ayuu Kroos yidhi, sida uu baahiyey Foot Mercato. Wuxuu si kalsooni leh u sheegay: "Waxaan idin sheegayaa, haddii Ronaldo beri baxo, cidna ma daawan doonto horyaalkan mar dambe." Kroos iyo Ronaldo ayaa wada joogay Real Madrid intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018 ka hor inta uusan Ronaldo u wareegin Juventus. Kroos ayaa ciyaaraha ka fariistay 2024, halka Ronaldo weli si heer sare ah uga dhex muuqdo Sacuudiga. Ugu dambeyn, Erling Haaland oo digniin wadnaqabad leh u diray Arsenal kadib guushii Liverpool. Manchester City ayaa guul qaali ah oo 2-1 ah ka gaartay Liverpool 8-dii Febraayo, taasoo yareysay farqiga dhibcaha ee hoggaanka horyaalka. Guushan ayaa ahayd keliya guushii labaad ee tababare Pep Guardiola ku gaaray Anfield tan iyo markii uu la wareegay City ku dhowaad 10 sano ka hor. Weeraryahanka reer Norway Erling Haaland ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay saddexda dhibcood, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in tartanka weli furan yahay. "Waxaan horey u aragnay in tartanka horyaalka uusan dhammaan ilaa uu dhab ahaantii soo xirmo. Aniga hadda waxaan diiradda saarayaa kulanka Fulham, sababtoo ah weli kulmo badan ayaa harsan," ayuu yidhi Haaland. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay guushiisii ugu horreysay ee Anfield. "Saddex dhibcood waa saddex dhibcood cid kasta oo aad la ciyaarayso. Anigu weligay halkan kuma badin, sidaas darteed waa wax cajiib ah inaan markii ugu horreysay ku badiyo." City ayaa hadda si dhab ah ugu soo laabatay tartanka horyaalka. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayay iga dhan tahay warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.